Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen iyagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyay gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobollada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo geliyaan, ayay ku soo dhex qariyeen badeeco u socotay, u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo oo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska oo ka hortegayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay waaxda Jamhuuriya ee checkpointa ciidanka booliiska ay ku leeyihiin sarta Koofiga ayaa lagu soo qabtay gaarigaas oo cadadkaas khamriga ah uu saaran yahay. Waxaa xusid mudan in eedeysanayaashii ama dadkii la tuhunsanaa aan gacan lagu dhigin, laakiin lagu raad joogo oo baaristoodu ay socoto, walow ay baxsadeen, laakiin warbixin fiican oo laga hayo la rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo Ilaah idinkiis. Sidaasoo kaleeto qofkii gaarigu u rarnaa isagana wuxuu ahaa qof muwaadin ah oo aan waxba kala soconin, oo dadkii falkan soo maleegay ay u soo qariyeen, oo aan sida aan ku ogaanay baarista gunaanadka baarista ay sameeyeen saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan. Sidaas si la eg, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay har iyo habeen u taagan yihiin ka hortagga iyo ciribtirka falalka ee amni darrada iyo qalqalka bulshada ku abuuraya. Sidaasoo kale waxaan gacan kale kula dagaalanaa argagixisada iyo dadka nabadiidka ah ee nidaamka dawliga ee horumarka ummadda Soomaaliyeed lidiga ku ah. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto oo digniin aan gaarsiiyo dadka gaadiidleyda ah iyo ganacsatada nadiifka dhanka wanaagsan u shaqaysta inay ka feejignaadaan, aanan lagu kadsoonin oo aysan dhicin tan oo kaleeto, oo aan ganacsigooda xalaasha ah loogu dhex qarinin waxyaaba noocaan oo kaleeto ah. Maxaa yeelay qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed cidna ka yeeli maayo ma ogeyn lamana soconin. Marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ha ka feejignaado, ha ogaado, si aysan dadka nabadiidka ah iyo dadka la halmaala ee waxyaabaha noocaana ka ganacsanaya aysan ganacsigooda u halakaynin oo wax dhibaato bulshada u keeniya aysan samaynin. Aadaa u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.